Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada subax wanaagsan. Subax ay tahay adigana waxay ku tahay wacno wanaagsan amba idinka asxaabta channelkee ku xiran dhammaantiina waa mahadsantihiin sidaa juhdiga ii gelisaan, sidaa maxay ahaatay commentigiina qurux badan waa aqristaa, magacyadiina qurux badan markaa arko waa ku farxan, fahanteen? Mar kastaba waa idin mahadcelinayaa. Mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin asxaabteyda qaaliga. Sidaa ujeedaan, green tea ayaan cabayaa sidaa ujeedaan. Kanina waa buskut. Buskutkan sokor la-aan waa, qamadiya laga soo sameeyey. Subaxii markaa soo kaco, burukar ahaan waxaa samaystaa boorash amba shurbad, si kastaa u taqaanidbo. Ma doonaysaa ina styleka iska dhistid dhan kastaba, kaale arag, suun dahab dhexda laguu xiro? Asxaabe, YouTube-kayga gadaal u raacso, maxay ahatay, gadaal u raac, fiiri waxyaabaha oo laisku caatay ee aniga soo geli. Caleemayaal oo ayi noocaha soo gelshay, caleentaana raadso meel kasta. Kole iftiinka ah xoogaha igu yara umalaynayo bed inte. Marka waa ku mahadsantihiin asxaabta, soo dhawaada. Buskudkan sokor la-aan waaye iyo green tea iyo caleemahan oo ayi nooca ah isticmaal, styleka iska sax. Teeda labaadne, maxaa kaloo maanta idinka faa'iideynayaa? Isqurxinta dumarka inaa kanaal kale amba channel kale aan furay noqonaysaa. Kanalkan oo wuxuu noqon doonaa kanalka dambe aan furi doono isqurxinta dumarka. Midkaana waxay noqonaysaa sheeqal kuli, wax kastaba, cunto karinta, wax kasto. Kan waxaa la dhahaa sheeqal kuli, kan kale hadda furi doonana isqurxinta dumarkay noqon doontaa. Asxaabay, cusbo waaye tan, sidaa ujeedaan. Cusbadan haddaad daalan tahay waxaa sameysanaysaa beeshana soo qaadanaysaa amba geed oo lugaha lagu dhaqaajira. Hadda inaan soo qabtay noqonaysaa, kor iga saaran yahay. Cusbadaas way carfaysaa, daalka dhanay kaa bixinaysaa markaa daalan tahay. Makiinada oo lugaha lagu dhaqaayo ayaa jirta, waa haystaa. Hadda inaan soo qabtay noqonay, dhib badana waa laii soo qabanaya, carruurta u dirsaday. Makiinadaasi tii bareesay leedahay, korontada ku suranaysaa markaad daalan tahay. Cusbadan farmashiyaha lagu gadaa, magacaasaa ku qoran. Cusbadaas soo gado, daalkay kaa bixinaysaa. Biyo maxay ahatay aa ku shubay makiinka, bareeskana waa korontada aa ku suraysaa, cusbadan aa ku shubaysaa. Maxay ahatay, cusbadan ha ka dayma darnaanin, daalkay kaa bixinaysaa. Makiinada hadaa la iisoo wadaa. Okay, tani waa saliid timaha ee u fiican tahay. Timahaaga dhan waxay ka dhigaysaa malaas, waxay ka dhigaysaa ayada dhammaan xariir xariir camal, tintar way bixisaa, magacaasa ku qoran. Tanna waa shaambadeeda, waa saliid iyo shaambadeeda, ka faa'iideyso meel kasta keli, magacaasa ku qoran. Okay, kareemadaana darad waa soo gelshay. Ha makiina mii keentay? Keen aan tusnay asxaabta. Waa kana makiinadan waay, soo ma jeedaan? Batoon maxay hetay, bareeskaanay wadataa, korontada ku sure. Markaa korontada ku surtid, halkaana ka daaraysaa, meeshaana ka daaraysaa. Intana waa dheereysan kartaa, waa gaabsan kartaa. Marka labadan meelna lugaha cagahaaga saaranaysa, biyaha ku shubanaysaa, kabacdina lugahaaga ayaa dhexgelinaysaa, cusbadana ku shubaysaa, cusbadana soo qabanaysaa, waa ku shubaysaa in yaroo qiyaas ah. Kabacdina lugahaaga ilaa iyo 1 saac 30 daqiiqo inta awoodid lugahaaga dhexgelinaysaa. Makiinkan raadso. Asxaabi, waxaa kaloo idiin haya kareemkan waa soo gelshay, horaa u aragteen sooma? Kareemkan midna habeen waaye, midna maalin waaye. Miinmiinta oo wejiga oo duuduubka duqooshiinka dadka da'daha loogu talagalay. Habeen midaa marsanaya, midna maalinaa marsanaysaa. Miimiinka amba duqda oo duqooshiinka duuduubka ah loogu talagalay, ma fahantay? Haddaa oo duq tahay oo wejigaaga miinmiin ku jiro amba miimiin hadda kugu soo bilaabanayso, kareemkaas raadso. Maxaa kaloo idin soo haray? Kan waa makeup foundationkaas aa ujeedaan. Ani wejigayga wax kasta ma marsan karo, wejigayga difin ayuu leeyahay, ma fahanteen? Wax kastaa marsan nabra iga soo baxaya. Marka daktaraa leeyahay, marka 3dii bilood waa laysoo jakimaa oo seen kan maxay ahatay budo waaye oo maxay ahatay makeup ah, kana asigoo foundation ah, labadoodba saliid la-aan waaye. Meesha oo ka dalbanaysid amba aad dukaamada lagu gadaayo waa weydiinaysaa, waxaa leedahay wejigeyga saliidoo leeyahay, makeup waxaa u baahanahay oo uutan.
Oolya u baahanahay oo seen way kuu dalbayaan, ma fahanta? Ani hadda meesha lagu gadaayo kikaasaa kasoo gatay. Qaali waaye, laakiin qaali waxaa kaaga wanaagsan wejigaaga caafimaadkiisa ayaa kaaga wanaagsan. Way ii dalbeen marka, waxay dhaheen ma hayno, laakiinse waa lakuu dalbayaa. Way ii dalbeen labadaaneeti, waa la ii dalbay. Qofta wejigeeda oo saliida badan haysato ayaa loogu talagalay inay marsato. Marka utan olio waaye, ma fahanteen? Marka asxaabi, waxaa kaloo idiin hayaa bahalkan asigane waxaa marsanaysaa tinta oo indhaha marka meeshaas ku taalo, indhaha baalasha inta ay ku dheerdheeranaysa, saliid waaye. Madaxan waa marsanaysaa, waxaa marinaysaa tinta intaana dhaqin ka horaa marinaysaa. Waxaa ku haynaysaa 30 daqiiqo ilaa iyo hal saca ku haynaysaa. Markay tinta ka bacdi waa dhaqaysaa tinta, marka way ku dheerdheereynaysaa. Magacaasa ku qoran iidane. Indhihiina kala fura, asxaabay. Tan waa saliid waaye. Saliidan ayadana kareem waaye, madaxaa marsanaysaa. Marka madaxa iidana waxay kaaga dhigaysaa malaas, tintaada jileec zaa'id ay kaaga dhigaysaa. Haddaa tin tugul aa leedahay, tinta waxay kaaga dhigaysaa kaale arag. Magacaasa ku qoran, raadso. Ayadana saliidan kareemka ee aaday u wanaagsan tahay, tinta dhan xariiray kaaga dhigaysaa. Maxaa kaloo kuu soo haray? Tan ayadana waa shaambo. Shaambadan ayada iyo kareemkeeda, si kareemka inaan soo qabto waay. Waa kana, tan waa kareem, ma fahamteen? Tanna waa shaambo. Shaambadaana ku dhaqanaysaa oo sen kareemkana haddana aa marinaysaa, ma fahamteen? Magacaasa ku qoran, labadan way isleeyihiin. Marka saliidana waxaa isticmaalaysaa labadan. Labadan aad iyo aada uga helaani, saliidaasaa markasta isticmaala. Waatana dhalooyinkeeda xataa way ii yaalin, hadday dhammaadaan xataa kusoo darsadaa. Saliidaaneti timaha way bixisaa, wayna xariiray kaaga dhigaysaa, ma fahanteen? Waa kuwan waa saliid, tanna waa shaambo iyo saliidan isleh. Tanna waa ayadana shaambo kale iyo kareemkeeda, waa oo timaha loogu talagalay. Timahaaga istaalkaaga iska sax. Asxaabay, shaahiya iga qaboobin oo idinka hee. Bismillah. Wax kasto inaan ila soo share gareey aan rabaa man, laakiinse idinkana hee war waa maqli la-dihiin. YouTube inaad kala kicisiin ma rabtiin yaa? Aniga hee madaala, alxamdulilah, intaa caafimaad qabo YouTube-ka maka daala, waa ii kala kici doonaa mar unbo yaa, mar unbo noqon doonaa milyan, 2 milyan yaa. Asxaab, waxaa kaloo idin soo haray, tanna waa saliid wejigaa la marsadaa, waa fitamiin, magacaasa ku qoran. Saliidan sida oo maxay tahay adeeg waa sida jeel camal, ma fahanteen? Magacaasa ku qoran, ma ogi si fiican ma ujeedaan, ma aqaana. Haddii aad arki weyseen igu soo celiy dhaha, ma idinka daalaya walaalahay, aad baa idin jeclahay. Waa saliid oo fitamiin oo wejiga loogu talagalay. Wejigaaga iska sax. Hooyo haddaad tahay, howl badan ayaa qabataa, waa daalan tahay, caruur daagis geynaysaa, waa kasoo qaadaysaa. Gabdhaha Yurub jooga zaa'id ayaa la hadlaya. Gabdhaha Soomaaliya horta oo jooga xabad looma sheego. Cabo iyo maxaa la yiri, habeen iyo maxaa madow waa la dhahay. Gabdhaha Soomaaliya jooga horta way iska fikiraan, gabdho oo histeelkooda oo maxay tahay wejigooda markasta ka fikiro, kaale arag oo is cadeeyaan oo diirka dhan iska dhigeen waa. Laakiin waxaa la hadlaa hablaha Yurub ila joogo oo wejigooda 90 jirka aa u maleysid ee iska naxeynin, ee sida maxay ahaatee u cararaayeen, u cararaayeen, u cararaayeen, wejiga dhammaan waxaa moodaa 90 jir. Saas camal looma baahno. Isteelka waa inaa iska saxdaan hablaha Yurub joogo, isteelka iska saxa. Hablaha Muqdisho joogo yaa amba Soomaali joogo waa inaa iska dhicisaan, ma fahamteen? Okay, maxaa kaloo iisoo haray? Kan waa mask. Mask waaye asigani, wejigaa marsanaysaa. Wejigaaga waa soo dhaqay kowdii, waxaa kusoo dhaqaysaa shaambadii aaba wejigu dhaqay. Iisoo qabo, waatanaa shaambadaaneeti, magacaasa ku qoran. Shaambadaaseeti ha ka daymo darnaan, aada u wanaagsan.